3 casho markay isqabeen oo keliya ayay sumaysay, kadibna midi ku boobsiisay.
Gabar yar oo 16 jir oo lagu leeyahay qabiilkeeda dadka cadcadka waaye, Dayniile nin ku dhex dishay, wax ka jira ma leh, waa fuusto. Dadkaas dad sharaf iyo karaamo Ilaahay siiye waaye, aan waxaanba lagu baranin. Hadda waxaa ila soo xiriiray caruurtiisa, kuwaasoo ii sheegay sheekada inay halkaa ka weyn tahay. Shalayba saa idiin sheegay, aan idinka dulbaxay ayay noqotay, oo waxaa la leeyahay niman afka u duuban ayay kaamirada soo qabatay.
Ma tahay TikToker hela TikTok gifts ama YouTuber lacag ku hela PayPal? Ma kugu adkaatay inaad lacagta PayPal u bedesho mobile moneyada Bariga Afrika? Haddaba xalku waa mid aada u fudud. Taranab waxay kuu sahlaysay inaad PayPal si toosa ugu bedesho mobile money ilbiriqsiyo gudahood. Waxaadna lacagtaada ku heli kartaa Premier Wallet, EVC Plus, M-Pesa, eDahab, MTN iyo Airtel. Haddaba macaamiil, marnabaha ka welwelin sarifka PayPal. Kala soo deg hadda Taran App Apple Store ama Play Store.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, saaxiibayaal, waa kiisii kio idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan ku rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaan soo laabatay. Sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay ayaan ku rajeynaya inaad la mid tahay oo aad caafimaad qab ku soo laabatay. Ilaahay baa mahad iskale, saaxiibayaal. Waayahay, intaa kadib sidaa ciwaanka ka arkaysid ba, ciwaanka waa kulul yahay, ciwaanka aaduu u kulul yahay, saaxiibayaal. Waxaan kaloo fariin idinka sidaa Leyla oo iyadana fariin iisoo dirtay oo aan idinla wadaagi doono. Aan daawano horta muuqaaladan, den ayaan bilaabi doonaa ciwaanka maanta halkan aan u fadhino, hadduu Ilahay raali ka noqdo. Let's get it.
Odagan waa 80 jir, wuxuu ka tegay waddanka Austria, shan caruur ayuu lahaa. Kadib Soomaaliya uu aaday, gabar 12 jira asoo kufsanaya lagu qabtay, gabar kaleeta intay qabatay u dhamaysaan ku dhaha.
Ilaahan kugu dhaarshay, qoftaan hadda wejigii soo bedelatay oo wejigii wax kale kasoo dhigatay, oo qof maanta meyti ah oo naga hooseeyo oo Allah ya raxma la yiri oo maanta naga hooseeyaan reere adduunye ahayn oo meyti ah xitaa aan ixtiraamaynin, waa uu dhintay qofkan. Marxuumka dhintay adeer Cabdulaahi, adeerkii weeyaan aniga oo aad iyo aad iigu dhowaa, oo wadankan Austria markaa imaanaya Vienna igu soo dhaweeyey, abaal fara badanna igu leh, caruurtiisana walaalahii ayay yihiin. Run ahaantii aad iyo aad aan uga xumahay. Ilaahay maaragtay jannadii firdowsa ha geeyo, ehelkiisa iyo qaraabadiisana Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Laakiin naagtan afka soo weynaysatay ee wejigeeda fiiri, inay been sheegayso waxaa ku dareemay wejigeeday ku kalsoonaan weysay. Gebi ahaanba waxay sheegaysa waa been, iyo dadka kale waxay suuqa la wareegayaan. Shalay reaction baan kasoo bixiyey oo waxaan iri waxaa la sheegayaa in gabar yar oo 16 jir ah oo haybteeduna ay tahay dadka cadcadka shaanshishaan ku maqlay in adeer ay dishay, guur cusubna ay ahaayeen oo gabadha guursaduu qabay. Waxba kama jiraan. Shalay TikToka ayaan soo qaatay anoo dhahayo adduunya waxaan joognaa la leeyahay, waa fiiriyaa la leeyahay, qabiilay u bedeleen, waa beentood. Anna fariinaan gudbinaya, yacni saa ogtihiinba dadkaas cadcadka laguma baran inay wax dilaan iyo laguma baran. Haddana gabar yar oo 16 jir oo lagu leeyahay qabiilkeeda dadka cadcadka waaye, Dayniile nin ku dhex dishay, wax ka jira ma leh, waa fuusto. Dadkaas dad sharaf iyo karaamo Ilaahay siiye waaye, aan waxaanba lagu baranin. Hadda waxaa ila soo xiriiray caruurtiisa, kuwaasoo ii sheegay sheekada inay halkaa ka weyn tahay. Shalayba saa idiin sheegay, aan idinka dulbaxay ayay noqotay, oo waxaa la leeyahay niman afka u duuban ayay kaamirada soo qabatay oo weliba saddex nin ah. Sheekada marka waxay u badan tahay la leeyahay adeer dhul uu lahaa iyo hanti iyo waxaa in laga dilanayay. Kiiskana waa lagu jiraa oo waa soo bixi doonaa. Dadkiinan beenta ka sheegaya marxuumka, bilaa calaykum, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Dadkiina beenta ka sheegaya intay soo fadhiistaan TikToka sida baashaan afka weynle oo kale iyo, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Qofku waa marxuum. Kiiskaana dowladda gacanta ku haysa oo baaraysa CID da. Durbo waxaa lagu leeyahay waxaa lasoo helay kaamirada in laga arkay rag afka u duuban yihiin. Hore idinku sheegay, ani hore idinku sheegay, shalay aa idin dul marayba. Marka dadkiinan gadaal uga dega, dadkiinan beenta ka sheegaya marxuumka, Ilaahay ka baqa. Kiiska waa la baarayaa, idinkaana arki doonaba, maxkamaddaa ka arki doontaan shuute. Marka beenta joojiya aa marxuum ka sheegaysaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qisada ninkan odagaa oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa Facebooka haysato. Cabdullaahi Cali Culusow waa la yidhaahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay kitaabkiisa midigta Ilaahay ha ka siiyo. Gacanka xaq darnu ku baxay Cabdullaahi Cali Culusow oo caan ka ahaa dalka Austria, caan ka ahaa dalka.
Sax waay, sax waay, sax waay.
Sax waay, wanaaguna caan ku ahaa, qof aad iyo aad u wanaagsan oo la wada jecel yahu ahaa, Soomaali oo dhan ay jeceshahay Austria.
Ayaa guur u doontay Soomaaliya. Waxa uu tegay magaalada Muqdisho si uu u guursado xaas labaad. Shan canuguu dhalay iyo xaaskiisa Austria degan. Waxa uu la kulmay gabar yar oo dhalinyaro ah, iyaga oon weli toddobadii ka bixin oo isqaba 3 cisho. 3 cisho markay isqabeen oo keliya ayay sumaysay, kadibna midi ku boobsiisay.
Waxaas waxba kama jiraan, waxaas waxba kama jiraan. Gabadhaas la leeyahay 17 jirka ah oo adeer guursaday inay iyada keligeed dishay, waxba kama jiraan. Saa idiin sheegay, rag afka u duuban ayay kaamirada soo qabatay oo guriga galaya kasoo baxayay. Marka kiiska waa lagu jiraa, aynu dowladda u dayno. Idinkaa indhihiina ku daawan doona maxkamadda marka la keeno. Marxuumka yaana laga been abuurin. Dadkiina marxuumka ka been abuuraya, bilaahi calaykum, marxuumka daduu leeyahay, Allah ya raxma. Ma jeclid waalidkaa oo dhintay in laga been abuurto. Dib uga dega, dib uga dega. Waayahay, waxaan kaloo idiin hayaa arrinkii Leyla. Leyla waxaa loo sameeyey GoFundMe ay u sameeyeen gabdha sidii wallaahi ah. Waa la ii soo diray oo iyada ayaaba ii soo dirtayba. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, Snapchatkayga ayaan soo dhigi doonaa, halkaas ayaad ka tixraaci doontaan oo aad ku dhufan doontaan. Bilaahi calaykum, qof walba wuxuu ku caawin karaa ha ku caawiyo. Waxayna fariin idiin soo dirtaa qof kastoo kiiskeeda ku jiro inay u mahad celinayso. Kulligii waxaa idin tiri, qof kastoo kiiskeyga ku jiro, kii lilaahi uga hadlay, kii aniga lacag igu caawinayo, kulli waa wada mahadsantihiin. Cheap Life TV tiimkooda dhammaan ay hogaaminayso walaashay oo iga soo sameeyey barnaamij qurux badan. Bal aan daawano. Okay.
Waxyaraa ku dhiman.
Ma sheegi doonaa talo?
Salax.
Oo garan waaye, indhahaygaana tusinaya. Isku day.
Taa isku day haddaa. Way kaa dhacday.
Waa garan waaye, waa garan waaye.
Intaa iska faa'iideyso.
Okay, amay sheegtaa gabadhan?
Fanaan TikToker muxuu yahay?
Waa caadi wallahi garo.
Kan hindi u egyahay.
Hindi hindi u egyaa. Waa igu dhacday, waa igu dhacday. Dhammaan Jeep Live TV waa salaamayaa, sharaf iyo karaamo. Waayahay, karogoo laba saar.
Soomaaliya 4 sana joogaa, luuqada anaa isbaray. So part one waxaan ii sheegaa iyada ugu yaabka badan aa maqlay, duqda ama duqa.
Haye, okay.
Waay, yani duqa ma jooga, duqda ma joogtaa.
Haye.
I don't know, anigu caay umaleyn jiray yaa marka ii horeysa aa maqlay waxaa waaye macalinka ay dhahay, macalinka dugsiga yaa.
Gabadhaha Soomaaliya geeyana u malaynaa si wallahi meelahaas laga keeno waay. 4 sana ay joogtaa Soomaaliya, anaa isbaray tiri. Commentigaan gala marka, kulli waxay leeyihiin: "Ilaahay rabbi raxmaan, addoonkaaga ah af Soomaaliga iga dhumi. Ilaahu asoo af Soomaaliga iga dhumi ah arka camal." Qaaradda madow waa dhibsada waay oo dadban macnaha. Okay guys, maanta intaasaan idiin hayaa.
Ma tahay TikToker hela TikTok gifts ama YouTuber lacag ku hela PayPal? Ma kugu adkaatay inaad lacagta PayPal u bedesho mobile moneyada Bariga Afrika? Haddaba xalku waa mid aada u fudud. Taranab waxay kuu sahlaysay inaad PayPal si toosa ugu bedesho mobile money ilbiriqsiyo gudahood. Waxaadna lacagtaada ku heli kartaa Premier Wallet, EVC Plus, M-Pesa, e Dahab, MTN iyo Airtel. Haddaba macaamiil, marnabaha ka welwelin sarifka PayPal. Kala soo deg hadda Taran App Apple Store ama Play Store.